Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan Soomaali weyn meel kastaad joogtaan. Barnaamijka maanta waxaan baryahan dee waan ka maqnayn bahasha aaladan, waxaan u wareegnay dhinaca iyo meelo kale. Waxaan rabnaa maanta barnaamijkan inaan uga hadalno magaalada Beledweyne, fatahaadda webiga Shabeelle iyo roobabka ka dhacay ee meesha. Horta walaalayaal, waxaan idiin sheegaa maanta magaaladan Beledweyne sanad kasto oo roob yar da'o ama webigan oo biyaha maaragtay ay webiga maaragtay oo biyo keeno, dee fatahaha ka dhacdo. Waa sanad kasto, waa sanad walba. Waxaa sababayana waxay tahay meelihii kaloo biyaha ka bixi jireen in ay maaragtay laga soo leexiyo oo magaalada lagu soo fatahaado, kadibna ay dadkii meesha deegaanka ahaa ay dhibaatooyin ka soo gaarto. Iyadoo arrintaa ay dad maaragtay ganacsade iyo dad maaragtay dhiigga ummadda uun ka shaqaysto ayay ku lug leeyihin. Waxaa qolooyinka maamul isku sheegga ahna ay arrinkaa wax ka qaban layihiin, ayagaaba ku lug leebo. Marka walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan u hadlo reer Hiiraan. Aan u hadlaa khaasatan, waxaan u hadlaa reer Hiiraan. Dee laba nooc ay kala yihiin, Hiiraanta bari iyo Hiiraanta galbeed. Hiiraanta bari kheyr Allah siiyo, dad active oo wanaagsan, hogaamiyaal, madax, dad maaragtay oo dadkooda ka naxayo ayaa u halgamo. Marka Hiiraanta galbeedkaan rabaa inaan xoogaa aan bal ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka inaan bal la socodsiiyo waxa meeshaa ka jiro. Waxaan idiin sheegaa horta kuwii maamul isku sheegga ahaa oo ka soo jeeday dhinaca galbeedka, guddoomiye degmaha sheegin, mid oo maaragtay guddoomiye ku-xigeen maaliyadda, adi cid walba oo ka tirsanay maamulka Hirshabeelle, horta waxay raaceen nimankii oo ayaga dhinacan barigay raaceen, oo dadkii ay ka soo jeedeen ay mas-uuliyadda u haayeen way ka dhaqaajiyeen dhinaca bari iyo waxay aadeen iyo meelo kale maaragtay iyo meel aan aniga kulleyba aan sheegi karin. Warbixinada iga soo gaarayo magaalada Beledweyne waxay ii xaqiijiyeen mas-uuliyiintii last 10 years, ama xildhibaana ha noqdaano ama wasiirre ha noqdaano ama mas-uuliyad kaloo degma ha noqoto ama cid kasta oo maamul meesha cashuurta qaadaysay, inay ka dhaqaajisay, ay u gudbeen dhinaca bariga ah ee buuraha iyo meelahaas iyo Dabageed iyo qolooyinkaas ay maaragtay jikida ay u karayaan. Waa xaqiiqda dhabka, waxa wax walba runtii laga sheegaa wanaagsan. Maanta waxaa loo baahnaa dadka mas-uuliyiinta sheegana, kuwa gaaljecelkaan laala aniga, kuwa gaaljecelka ah oo dadkoodii oo biyaha qaadeen oo dhibaataysan oo haba yaraate war xitaa way awoodi waayeen inay dhahaan qurba joogta Soomaaliyeed iyo qurba joogta beesha Gaaljecel weyne, inay dhahaan: "War dadkiinnii dhibaato adag baa haystee, biyaha qaadaye, maxaad tari kartaan?" Idaacadaha ka hadlaan, warbixinna bixiyaan, dadkii ay maaragtay ay u sameeyaan maaragtay rescue ay u sameeyaan. Way sameyn waayeen walaalayaal. Walaalayaal, way ku fishilmeen. Walaalayaal, maanta dadka ilmaha masaakiinta iyo dadka dhibaataysan bay biyaha qaadayeen. Maa sanad walba ay waxaan soo lalaabtaan, waxa sababina waan ognahay. Taas dib aan u dhigaynaa oo hadda ma dhihi karno biyahan hala leexiyo. Mashruuc weyn bay u baahan tahay, intaasoo qarash baa ku baxay, lama qiyaasi karo, more than 30 milyan ama hay'adaha bixiso ama Soomaali weyn ha u gurmato, way ku baxday. Waxaa meelay mareen kaala keen, adiga adig kaala keen. Marka taas waxaa ka weyn kuwii gaaljecelka ahaa oo madaxa nahay dhahayay oo dhahayay annagaa meeshaan maamul iyo adduunye iyo dadkaan annagaa nagala wax nagala weydiiyaa dhahayay. Ma aragteen? Ma aragteen? Ma aragteen walaalayaal? Ma aragteen? Ya no.
No, no. Marka magaaladan waxaan leenahay cidda laheed ma joogto. Dadkii magaaladan Beledweyne iskale, weliba dhinaca galbeedka dadkii lahaa ma joogaan. Anaga ka koowe dadka lahaa anna ma joogi. Aniga adyala hadlaa ayaa magaalada iskale, anigu waan ka maqanahay. Marka maadaama magaalada aan ka maqanahay oo dadkeygiina ay maaragtay ay dhibaataysan yihiin, waxay danta igu kaliftaa inaan meesha aan ka hadlo oo wixii jira aan sheego. Ma garateen? Magaaladan kuwa hadda oo mas-uuliyiinta u ah, hal qof oo magaalada ka soo jeeda kuma jiro. Kulli waa wada shaqaale, shaqadoon waayo, meeshay shaqay isoo wada aadeen. Magaaladan dhinaca galbeedka cidda mas-uul ka ahayd oo mas-uuliyaddii iyo wax walbaba maaragtay ka daqalaha dadka, waan ka xumahay, ma joogaano. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka danyarta iyo Soomaali weyn, dadka in loo gurmado, walaalayaal. Waxaan codsanaynaa annaga hadda xalay waxaan iskugu nimaadnay aaladda Zoomka iskugu nimid, weliba reerka ana aan ka soo jeedo. Dee runaan sheegay aniga waxba idiin qari maayo, mogtahay. Reerka ana aan ka soo jeedo xalay meel walba ay iskaga yimaadeen, aaladda Zoomka laisugu yimid, dal iyo dibid, maadaama ayaga ay leeyihiin deegaanka, ayaga ay leeyihiin, weliba si qaas ay u leeyihiin oo dadka ay mas-uuliyad gaarka saaran tahay. Xalay shir deg deg baa laisugu yimid, walaalayaal. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeya, Soomaali weyn ay maqasho, maadaama kuwii oo maaragtay oon awal aan ku hadlaynaynay ay dayaceen oo dee waxaa lagu leeyahay firi, waxaa la rabaa, ma garatay walaalayaal, waxaa dee dadka runta in loo sheego waa wanaagsan tahay. Caawa hadday timaado waxaa la qaybsado farqaha lagu qabana. Haa, 4.5 aan isla nahay, intaas kala soo jeednaa, saasaan ka imid, intaan ka imid Koonfur Galbeed, waa isku talaan nahay, Jubbaland aan ka imid, waa lagu leeyahay. Okay, yes, okay, soo dhawey, waa nin walaalka, 4.5 ka wax ka sii, ha kula noolaado, waxaa noqdo. Maalintii dhibaato timaado indha saari maysid, maalintii dhib yimaado indha saari maysid. Biibaxadana kow ka ah, biibaxadan kow ka ah. Dadka mas-uuliyiinta ama guddoomiye degmo ha noqdo ama ha noqdo kuwa siyaasadda hadda guddoomiyaha maaliyadda la sheega ha noqdo, ma aragti maxaa ku tusinaysa marka inay deegaanka ayaga leedaso kuma tusinaysa, oy waxba ku leheen, oy ka naxaynin, oo dad ay u deganeen, oo ayaga dhan kooyti iyo shaqa raasle ay yihiin? Taasoo kuma xaqiijinaysa dadka iskale waa aniga iyo inta kaloo ay maqlaysa iyo dadka xalay shiray deegaankan magaalada Beledweyne dhinaca galbeedka. Dadka iskale waa dadkii xalay shiray oo lacaga isku qorqoray oo berri gurmud uu gaarayo, ma garateen? Oo berri hadduu Ilaa yidhaahdo gurmudkii ugu horreeyey uu gaari doono doo la yidhaahdo. Marka waxaan leenahay annaga waxaan u sheegaynaa oo weliba si cad aan u muujinaynaa. Xitaa fiire, ana meeshaanaan joogaa, waddankan Ingiriiskaan joogaa. Qolooyinka hadda magaaladan aan maaragtay aan 4.5 ahaan oon dee ani waa nala degayin aan dhihi karaa. Dee dhulka ayaga male, ninka dhulka iskale oo dadka mas-uuliyadda ay ka saaran tahay waa ninka u halgamo, waa ninka u qayliyo, waa ninka dhibaatadooda maaragtay ka daqado. Haddii biyo ay baxda, haddii abaar timaado, haddii waxyaalahan natural disasterka ay yimaadaan ka hadlo ama wax u taro. Hal nin, hal shaksi ama qurbo joog eh ama qorxa joog eh oo ka hadlaa ma aragteen? Ma aragteen, walaalayaal? Ama siyaasi ha noqdo ama shacab ha noqdo, ma aragteen? Maya. Kan Beledweyne ka soo hadlayo, biyaha dhex taagan ka soo hadlaa, waa 4.5 ahaan anuu iga soo jeedaa. Yes, anuu iga soo jeedaa. Magacyadoodana waa sheegi karaa. Anuu iga soo jeedaa. Dadka magaalada iskale waa dadka magaalada iskale oo carrada guray. Waxaan ka xusi karaa ninka Qareero, Cornel Qareero la yirahdo, ninka Cornel Qareero la yirahdo, qeer Allah siiyo. Waa dadka indigenouska, dadka indigenouska oo iskale waa dhulkaa iskale. Wax kaloo ka hadlaa maaragta? Maya. Qurbaha waa kuwaana hadde waa ku nala joogaan. Xala shirkii aan qaban xitaa qaar waa u sheegnay: war deegaanka aad madax ka tihiin oo siyaasadda iyo wax walba ah ku qaybsataan, biyaha qaadaye kaaliyaan ka karlaanahay, inkaar idinku dhacday. Marka waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Marka waxaa leenahay, marka aniga aan dhahay jiro, marka aniga aan dhaha mar walba aan dhaha, war dhulka annagaa iska leh, dadka martida nale eh, siyaasadda yay nagu matala. Marka le waxbaa ka jira raxa dad, war qof martiya oo maaragta go' wato haddaad mas-uul ka dhigato, dee dhibaatada maalintii timaad go'iisoo laalaabana wuu kaa tagayaa, sooma? Maanta maxaa ku cad? Marka maanta waxaa noo cad kuwii martida ahaa oo yacni mas-uuliyaddii iyo siyaasaddii iyo kursigii Maaragtay, annaga aan u dhiibnay, aan ku soo dhoweynay, go'ooday laalaabteen, waa iska baxeen meesha. Marka maanta dhibaatadii yaa ku haray? Dadkii dadka lahaa, amiin, dadkii dhulka lahaa, dadkii oo maaragtay indigenouska ahaa, dadkii ka danqanaya ayaa maanta u qaylinaya oo dhahaya: "War Soomaaliyey, war adduunkow, dadkayna biyaa qaaday, buundadii waa soo fatahday, meel kasta dhibaataa ka jirta, war dadka wax loo kaca." Soomaali weyn waxaan ka codsanaynaa in dadka wax la gaarsiiyo. Waxaan kaloo walaa idin sheegaa dadka reer Beledweyne oo weliba dhinaca galbeedka degan in maaragta wixii hayd iyo wixii tabarucaad iyo wixii maamul ah iyo wax kasta oo arrimaha degdega ah oo lasoo diro ama lasoo gaarsiiyo inay hal meel keli ay aadaan. Walaalayaalow, arrintan arrin aan qari karna ma aha, waxa la qari kara ma aha, ma garateen? Inay hal meel aadaan oo dhinaca oo bariga bis eh ay ku kooban tahay. Dadkii kale oo 95% populationka magaalada Beledweynena waxay degan yihiin dhinaca galbeedkay degan yihiin. Waan ognahay, waan la soconnaa, dadka qoomiyada badanaa degan Soomaaliya oo dhan meesha degan tahay waa dhinaca galbeedka. Marka sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa dowladda federaalka, hay'adaha maaragta caalamiga, cid kasta. Dhinaca galbeedka waxaa lagu shaambadeeyey hay'addii isku dayda inay wax ka qabato inaan la yidhaha ammaankaas cid damaana qadays male. War ammaanka waa nabad, war dhulku waa nabad. War kuwa mas'uuliyiinta sheegana ahow, may kuwaas marti waa go'ooday qaateen, aniga waxba u fira maayo. Kuwa aniga maaragtay igu matalo oo hadda dalka joogow, war dadkaa u hadla, war dadkaa u hadla, war hay'adaha u garaaca, war albaabada u garaaca. War kuwa mas'uuliyiinta oo martida oo go'yaashooda laabta ha ku hadlaynina. War kuwa annagaa mas'uul ka ah, maalintii dhibaato timaadana waad ogtihiin, ama abaar ha timaada, ama colaad ha timaada, ama wax ha yimaado. War dadka maalinta la barto waa walaalayaal. Ninka inuu deegaanka leeyahay maalinta keli la barto waxaa waa maalintii dhibaato jirto. Maalintuu dhibaato jirto ninka deegaan iskale waa kugu kordhimanaa, waa kugu kor maaragtay, wax walba uu kula qaybsanaa. Laakiin nin iska marti eh oo asoo maaragtay gabeeto yimid oo gabeetadiisa markii xoogaa ay ugu shumeenna maalintii dhimaada ama bari iska aadaa ama meelihiisii kale iska aadaa ama Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka iskaga laabana. Magaaladan Beledweyne dad kale waan ognahay. War hurdada ka kaca, deegaankiina u kaca, dadkiina maaragtay ka badbaadiyey biyaha iyo dadka kale oo diriska oo idinla noolna gacmaha isqabsada. Waxaan u baaqayaa walaalaha Jijeelaan u baaqayaa, nimanka walaalahana oo diriskana oo beesha Jijeelo oo deegaanka weliba dhinaca si maaragtay aan wada leenahay. War walaalayaalow, dadka waa dhibaataysan yihiin. Annaga hadda meeshaan shirar baan aan ka wadnaa Soomaalida iyo dadka maaragtay qaraabada iyo wixii meeshaan joogo dhan ayaan maaragtay aan albaab walbaan garaacoynaa. Qof kasta wuxuu awoodo in maaragtay uu dadka uu ku kaalmeeyo. Marka galbeedka gobolka Hiiraan waa la dayacay, dadkiisina biyaha qaaday. Dadka kale oo walaalaha diriskana leh annaga waxba ku colaadamayne. Walaalayaalow, dee ka daaya arrinka aad leedihiin galbeedka lama aadi karo, waxna lama gey karo. Dadku way baaba'een, dadku way dhibaataysan yihiin. Teleefoonada last 3 days, wallaahi billahi tallahi, codkayga waa maqlaysay, waa go'an yahay. Saan u qaylinayo meel kasta waca, telefoon qaba, inta wac, inta wac, inta wac, siyaasi wac, ganacsada wac, dowladda Kuriya nabadoon wac, saasaan ahay. Laa hadda waxay ka badi waysay inaa meesha af ka furto. War barnaamijkan share gareeya. Mas'uuliyiinta maaragtay waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaas. Hal xildhibaan waan ka ogahay kolley, Daar Jeso, waan aniga aan la hadla karaa. Ninkaasaa ka soo jeeda gobolkaas, kursigiisana meesha uu yaallaa. War Daar Jeso wow, nin soo hadal bilaa caleyg, dadka biyaha qaaday, nin dadka at least waxaad tirahdaa: war hay'adaha adduunka iyo caalamka, dowladda federaalka, dadkii waa baaba'ayin. Hadalkaada gad maa, hadalkaada u gad. Nin hadalkaada kile u gad, annaga jeebkaada lacag ka bix ku dhiimayna. War niyo kaamirada noo istaaga, waxaa dhahdaa: war dadkay waa dhibaataysan yihiin, waa dhibaysan yihiin, dooman ha la siiyo. War dadkii iixaasaa qaaday, ilmo iixaas qaadayaan aragnay, aan haynaa fiidiyooyaan haynaa, wax walbaan haynaa. Walaalayaalow, ku taagareeya. Hal xildhibaanaan qabnaa, halkii xildhibaanna waa Daara Amjeesow. War ganacsadaan leenahay, ganacsadaha ugu taajirsan Soomaaliya annaga naga soo wada jeedaane. War walaalayaalow, dadkan wax u tara. Intaasaan rabaa inaan walaalayaal idinla qaybsado barnaamijka maanta. Waa mid maaragtay digniin iyo dhibaatada webiga Shabeelle uu u geystay dhinaca maaragtay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, gaar ahaan dhinaca galbeedka waa dayacan yahay. Galbeedka magaalada Beledweyne, walaalayaal, way dayacan tahay.
Deegaankan kale dhinaca bariga, alxamdulilah, dadaa dadkii lahay u kacay dadkooda, laakiin meeshaan kale dadkii lahay, walaal, dadkii xoogaha ama siyaasiyiintii iyo wixii ka soo jeeday, walaal, way ka tageen. Cid u hadashana male, cid u halgantana male, cid wax u sheegtana male, cid adduunka ula hadashana male. Marka waxaan codsanaynaa arrintan ina loo baraarugo. Marka intaasaan rabaa inaa waana mahadsantiin, kheyraa idiin rajay. Asalaamu calaykum.